Waad mahadsan tahay, daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa Somali Sad oo alaaba idinka soo tabiya wararka dunida daafaheeda. Halkanina waa Boston. Tartanka meeyarnimo ee magaalada Boston ayaa ah tartanka ugu muhiimsan sanadkan dalkan Maraykanka, siiba gobolada waqooyi bari ee laisku yidhaahdo New England. Tartankan ayaa haatan soo gaadhay maalintii kala baxa, iyada oo Talaadadan inagu soo aadan loo dareeri doono goobaha codaynta. Daawadayaal, waxaa haatan la gabagabeeyey dhammaanba dadkii la doonayay inay kusoo diraan ama doonayay inay codkooda kusoo diraan xagga boostada. Sidaanu marar badan hore idinku soo sheegnay, labada musharax ee ku hardamaya tartankan doorashada meeyarnimo ee magaalada Boston waxa ay kala yihiin Martin Walsh iyo John Connolly. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiinta le waxa ay tahay: tartankani xaguu kusoo biyashubtay? Boston Globe oo ah jariidada labaad ee ugu afka dheer wadankan Maraykanka, maqaal dheer oo isku barbardhigayso labada musharax ka qortay tal Arbacadii dhaweyd ayaa xustay taageerada Soomaalida ee musharax John Connolly, taasoo gelgishay magaalada. Mar aanu la xidhiidhnay xafiisyada doorashada ee musharaxyadan ayaa jawaab ka helnay kan John Connolly, annagoo weydiinay sida ay u arkaan wararka laysla dhex marayo ee taageerada ay ka heleen Soomaalida. Weyney u hadashay xafiiskan, Ann Walsh, ayaa noo sheegtay in ay filayeen taageerada Soomaalida, iyada oo sii raacisay: "Meel walbo aan ka tago magaalada waxa aan maqlayaa taageerada weyn ee ay Soomaalidu u muujisay." Waxayna tidhi afka Ingiriiskeeda ku hadlaysa: "I don't know what you guys did, but what you did is amazing." Waxa aad samayseen war uma hayo, laakiin wax fiican ayaad samayseen. Dhinaca kale, xafiiska Martin Walsh ay noo suuroobi weysay inaanu qof kala hadalno ayaanu waxaanu waraysi la yeelanay ama aanu waraysi ka qaadnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ah ururada rayidka ah oo iyagu endorse gareeyay ama taageeray musharaxan. Dhalinyarada ayaa waxa ay noo sheegeen in la weydiiyey oo loo yeedhay, la yidhi: "Maxaa keenay sababta ay Soomaalidu dhammaanteed isugu raaceen inay u codeeyaan musharaxa kale ee John Connolly?" Halkaasi uga jawaabeen in musharaxaasi uu wax badan Soomaalida u qabtay, run ahaantiina uu Soomaalida dhex yimid iyo nina maxaan idiin qabtaa mar hore. Musharax Martin Walsh ayaa waxa ay isaga uu taageero ka haystaa siyaasiyiinta magaalada, siiba siyaasiyiintii madowga ahaa ee u tartamayay jagada meeyarnimo, halka John Connolly uu taageero weyn ka helay kooxaha xagga diimaha dhammaantood. Arrintan oo la filayo inay mijaxaabin weyn ku keento siyaasiyiinta, maadaama kooxaha xagga diintu ay aad iyo aada ugu awood badan yihiin shacabka dhexdiisa. Xaafadda uu hirdanka weyni ka jiro ee Roxbury oo ay u badan yihiin ama ay aad iyo aad dadku ugu xidhan yihiin goobaha dadka maamula goobaha lagu cibaadaysto. Sidoo kale daawadayaal, waxaa noo suura gashay in aanu soo booqano mid ka mid a banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee lagu taageerayay ama lagu soo bandhigayay sidii codka dadka loo soo saari lahaa oo ay dadku u codeyn lahaayeen. Haddaba waxaa noo suura gashay in aanu ka qayb galno kulan weyn oo loo qabtay John Connolly, looguna qabtay xaafadda Roslindale oo iyadu ah goobaha iyadu hardanka weyni ka taagan yahay. Daawadayaal, halkaa waxaanu ku aragnay rag nin ka mid a musharaxiintii uu tartamayay meeyarka, Charles Clemon, oo isagu ah nin Islaama oo isagu si toosa u taageeray John Connolly. Waxaa kaloo isagana aan kusoo aragnay ninka isaga laga soo doorto state representatives dhinaca Brookline oo la yiraahdo Carpenter. Waxaa isna halkaa taageero weyn ka muujisay gabar la yiraahdo Nora Blake oo iyadu ka mid ah hooyooyinka caruurtooda u dhigato iskuullada dadweynaha. Waxaanu kaloo soo aragnay Robert Lewis Junior oo isagu ah nin isagu xagga diimaha ah, runaantiina tababara ama tababaro weyn u ah magaalada Boston, caanna ka ah dhalinyarta dhexdooda. Dambeyntii waxaa goobta ka hadashay Megan Connolly oo kusoo dhaweysay odaygeedii John Connolly oo u mahad celiyey dadweynihii isugu yimid goobtaasi.
Waxaana ka mid ah hadaladii uu John Connolly dadka kula hadlayay sida tan.
Sure that our schools have the social and emotional supports that our children need, each and every child, wherever that child comes from, whatever challenge that child may face. Are we going to make sure that we support every child and give them what they need? Are we going to connect our schools to employers and create pathways to great jobs? Connect our schools to colleges and say to all the colleges and universities across this city, it's time that we give real financial aid to every student in Boston. And are we going to recognize that at the core foundation, it's not about some big bureaucracy up top, but it's about making sure that we have a great principal in every school and that we create a culture of development and support for teachers? And I hear what's said out there, and it is such nonsense. I will be a mayor who stands for teachers and supports teachers and recognizes that we need great teaching in the classroom. Because when we're making the decisions that put our children first, then we are creating schools that teachers will want to teach in and thrive in and know that they're fully supported. The success of our schools directly connects to our streets and the safety and health on our streets. And this is about understanding for the next mayor that we owe every Bostonian a safe street in a healthy neighborhood. This is not about having three of our neighborhoods bear the brunt of the violent crime and shootings in this city. This is not about it being okay to have any violence in any corner of this city. And it can never be a city that rests and says, "Well, it's okay, we only had a certain amount of shootings last year, or a certain amount of homicides last year." We need a police department that looks like the city of Boston. And we don't talk enough about why we're talking about that. It's because that's how you have effective community policing. We need a police department where we speak the languages that are spoken in this city. We need a police department where we understand the cultures of this city and we know the streets that our young people are growing up on. And more than anything, we need to recognize that when you have that diversity in your police department, then the police officers will teach each other how to reach out to every corner of this city, and we will truly be one city when that is happening.
Daawadayaal, mar ay noo suura gashay in aanu mikrofoonka Somalisat la dhex qaadno Soomaalida, weydiinana waxa ay dareemayaan ama waxa ay ka dareemayaan electionkan, ayaa waxaa noo soo baxday in John Connolly waxqabadkiisa xagga waxbarashada ay noqotay mid u mideeyey Soomaalidu in ay isbarbar taagaan musharaxnimadiisa mayornimo ee magaalada Boston. Anigoo Xuseen Fiinana waxaan Soomaalida reer Boston ku dhaafayaa ballanqaadka John Connolly ee ah:
4 days, I am telling you, I am telling you, we are going to do this if you give me everything you've got for 4 days, because this is a room full of Boston. Give me everything, everything you've got for 4 days, and I will give you everything I've got for 4 years.